Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeena Cabdifataax Media. Maanta waxaan idiin hayaa application aad ku fasirin karto luqadaad rabto aad ku fasirin karto. Waa application aan inaba caadi ahayn. Waxaad ku fasirin kartaa luqadada Soomaaliya ayaa gelinaysa, waxaad ku bedelin kartaa English, Carabi, Faransiis, luqadaad rabto ayaad ku bedelin kartaa. Intaan cashir gudgelin, waxaan ka codsanaya haddaad channelka cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, haddaa muuqaalkan aad ka heshay like inoo saarto, aad sii share garayso. Aad baa umahadsan tahay. Maanta waxaa wada application la yiraahdo G Keyboard. Waa application aad Soomaali aad ku programinayso oo aad ku bedelin karto luqadaad rabto ayaad ku bedelin kartaa, sida English, Carabi, Faransiis, China, luqadaad rabto ayaad aad chance u leedahay inaad luqadaad rabto aad ku hadli karto, aad ku fasirin karto. Waxaa idin tusi doonaa insha Allah applicationka.
Mobilkaaga ayaad soo qabsanaysaa, kadib Play Store hadduu ku samaysan yahay, Play Storeka ayaad gelaysaa. Xagga searchinka waxaad ku qoraysaa G Keyboard. Waa kaas, sidatan ayuu soo bixisaa. Sorry, qadka ay dansan, qadka shidanaa. Kadib waa soo bixinaysaa, waxaad ku qoraysaa G Keyboard. Waa kan, sidatan ayuu kusoo baxayaa. Waa kan, anigu ii degsan yahay. Adiga download ayaa soo dhigaysaa hadduu kugu jirin. Waa kana, G Keyboard ayaad ku qoraysaa, wuu kusoo baxayaa. Kadib meeshaan ku qoran tahay, kadib markaad taabato, Samsung keyboard ku saaran. Kadib keyboard kale taabanaysaa, doona dhigaysaa, kadib waa kasoo baxaysaa. Waxaad ku baroobeynaysaa, aan imaanayaa WhatsAppkayga. Markaa WhatsAppka imaado, meeshaan saddex oo dhibac leh aad taabanaysaa. Kadibna waxaad taabanaysaa translate aad taabanaysaa. Markaad taabato, okay ayaa dhigaysaa. Meeshaan aad imaanaysaa, dynamic language meeshay ku qoran tahay ayaad taabanaysaa. Markaad taabato, waxaa ka taabanaysaa luqadaada Soomaaliya ayaa geysanaysaa. Hoos ayaa soo bixaysaa. Kadib waa kana, select ayaa dhigaysaa, Soomaaliya ka dhigtay. Intan wuxuu yahay English. Okay, hadda waxaan qorayaa marka "Sidee tahay" ayaan qorayaa. Marka wuxuu dhaa, fiiri, "How are you?" Waa kamida. Hataa waxaa ku bedelan kartaa, yani qof English aad la sheekeysanayso, Soomaaliga inta ku qoraysaa, kadib wuxuu ku bedelayaa Englishka. Caadi waa la sheekeysan kartaa, Soomaaliga laga qoraysaa, English kuu bedelaa. Waa ka hadda waxaan qorayaa "Waxaan ahay arday". Okay, waa kan, waa qoray, wuxuu ii soo baxay "I am student". Waa kana applicationkan. Waxaad awood u leedahay inaad luqadaad rabto aad ka dhigan karto, aad ku bedlan karto. Waxaa la sheekeysan kartaa qof kale oo English ah, wadamo kale joogo. Soomaaliga le qoraysa, Ingiriis ahaan asiga u bedlaybo. Waxaad awood u leedahay inaad luqad walbo aad ku fasirin karto applicationkan keyboard.
Waan filahaa inaa applicationkan aad kuwada hesheen. Waa application aan caadi ahayn. Waxaan ka codsanaa haddaa cashiradan oo kale haddaa ka hesheen inaa xagga commenti aad noo qortaan kan oo aad wax badan ka faa'iidi doonto oo wax badan kaa saacidi doono insha Allah. Haddaa ka heshay, inaad like inoo saarto, aad muuqaalkan sii sheekayso, aad baa umadsanta. Waxaan kale oo kaa codsanaynaa haddaa cashiradan oo kale aan ka hesho inaad nagu soo qori doonto xagga commentiga. Aad baa umahadsan tahay.